Waxa uu ka mid ahaa ciidamadii Soomaaliya, SNM buu galay. SNM dagaalkii oo aan weli dalkii la qabsanin ayuu iska dhoofa. Intuu joogayna weli lama maqal. Casayr Cabdulqaadir ayaa ciidankii halkaa galay watay. Casayr Cabdulqaadir ayaa dhacdadaa sameeyey. Contribution iyo waxtaruu ku lahaadoo muuqda inuu dhex joogay mooye, weli anigu dhegahayguma maqal, lamana sheegin dadkii xogogaalka ah. Markii dambena wuu iska dhoofay, Ingiriiskuu tegey. Markuu halkan yimaado toddobaad ama 2 toddobaad isagoo muraad siyaasadeed leh ayuu yimaadaa. Markuu 2 toddobaad joogana wuu dhaqaajiyaa, wuxuu ku noqdaa London. Halkaa markii qulqootadu ka dhacday, hadduu nin ka naxaya oo hadda naxdin igu yimi yahay, intaa 2 sano 3 sanaa wax socdeen, maalin meel isuma soo taagin. Nabadayn, ka hadal, cod iyo adduun iyo caqli iyo talo midna kuma biirin dadkaa deegaanka. Markii nabaddii timi, waxaana rumaysannaa finka meesha ku jiray ee inamadaa iyo hawshooda ku jiray aan la garanayn inuu isaga ahaa. Waxaan leeyahay Casayr Cabdulqaadir, raggii kula mid ahaa ee halkii lagaa filayey waad ka hoosaysaa, asaaggaa iyo asaag xigahaaba waad ka hadhay. Raggan aad leedahay maanta waxbay xumeeyeen waa raggaa isku saraakiisha ahaydeen. Adigu waxay ku mahmadaa Soomaalidu, kaadi casadaadiina muujisay, biyana laguma hayo. Waxaana leeyahay dadku mudaharaadi maayaan, cashuurta diidi maayaan, waa waxay u soo halgameen, waa waxay doonayeen, wixii ay u soo halgameen ee dad iyo dunyaba u bixiyeen ayay maanta faraha ku hayaan. Malaa waxaad ag joogtaa oo maanta doorasho ku jira, Morgan baa ka dabaaldegaya meesha la yidhaahdo faras fuushan Garoowe. Dee faraskaa la fanayso, xagga dambe ka fuul adigu, kaas ayaad malaa isku feker tihiin. Inamadana waxaan leeyahay, haddaa cadhooteen, haddaa wax diiddeen, haddaa wax saluugteen, waa dalkiinnii, waa walaalihiin, waa la kala cawdaa, waa dhacdaa, waa la xalliyaa. Waxa weeye sidii cuqaashii iyo kuwii shalay yimi iyo kuwa soo socda iyo kuwiinnii hore iyo dareenkiinnuba ahaa, mar walba qalbigiinna Somaliland ha ku jirto. Waa inaad timaadaan, waa inaad garnaqsataan. Ninkii ciidan lahaa ciidankiisuu tegayaa, wuxuu ku tabanaya waa laga tirtiraya, waa laga dhaahinaya. Kuwii horee yimi ciidankiibay joogaan oo lagu soo dhoweey oo lagu sharfay, waa ciidankoodii, dhulkoodii, dhulkaaga hoyaad sharaf ku leedahay. Iyagana waxaan leeyahay ka kaalaya halkanaa dadkiinni iyo dantiinni iyo ummaddiinni joogtaa. Waxa aabbayaashiin iyo awoowadii iyo mas-uuliyiintiinnii qaranka iyo suldaanadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo ganacsatadii iyo deegaankiinnii iyo maayaradii iyo ummaddii ay ogoshahay ee wanaagsan aqbala, u kaalaya. Hadday waxumowa laga dagaalamo, dee kuwa dadkaasay u muuqan lahaayeen dhallinyareed.